Almuhim, intaan ii baxay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalihii khaaliga ah, soo dhawaada. Maanta aad iyo aada u faraxsanahay, aad iyo aadna u xanaaqsanahay. Farxadeeda intay la eg tahay ayuu xanaaqayn la eg yahay. Waxaa horta ku faraxsanahay abaayo message iisoo qortay dhinaca Snapchatka. Maasha Allah, waxay iisoo qortay: "Abaayo, 11 sano kadib maanta uur ayaan leeyahay. Ilaahay ka sokow taladaadii iyo tusaalahaadii ayaa la socday." Run ahaantii waa ooyay. Video aan video ka horeeyay aniga YouTube-ka waa ka baxaayey, Facebookana waa ka baxaayey. Sababta uu baxayin waxay aheeday intaan aniga dambe iigu soo xadgudbin. Messageka markaan akhriyay, gabadhan dhiirigelin weyn ayay isiisay oo fiican ayay isiisay. Waxaa arkay gabdha iida oo kalena ii baahan yihiin. Gabadhaneyti saan ee u farxday, gabdho la eg intaan ka badan yaa ka hor istaagsan maanta maka seesin oo u diidan inay farxaan, uur yeeshtaan ama caadadood u toosto ama caafimaad ay helaan? Tale iyo tusaale aa siiya u diidan maka seesin? Adaka ayaa u diidan. Adag ayaa commentiga igu soo bahdilaya maalin kasto dhinaca xanaaqa. Maanta niga xanaaqsanaya waa taas. Adag ayaa mar walba waxaa iisoo qoraysiin wax qalbiga iga jibiyo. Adag ayaa isoo bahdilaysiin. Video aan fiiri, malyan ayuu maraa, kan malyan ayuu maraa, kan malyan ayuu maraa, ayaa igu soo bahdilayo adaka. Waxaa i leedihiin Qaayo inta waxaa usoo fadhiisatay views inaa raasatid. Ani views gaajo miyahaas? Guri xalaal ayaa fadhiyaa, waa shaqaystaa, waa cunaa, waa cabaa, alxamdulilah. Wax iga maqan maanta ma jirto, alxamdulilah. Maanta waxaa meeshaan laga helayo ma ogtihiin adaka? Inta badan video waa kasoo sameeyey aniga waxa meeshaan iga soo galo adaka oo kale oo maanta meelay jiftaan iyo waxay cunin ee haysanin ayaan siiyaa aniga. Maanta YouTube-kee maqa 100 subscribe aa gaaray, waa ula soo qaybsaday. Sadaqadan adag ayaa nii bixinooya ayaa dhahay. Adaga 100,000 subscribe-ka ii saaray ayaa nii bixinooyaa ayaa dhahay. Adaka ayaa leh, ma ahan Qaayo. Adaka ayaa nii bixinooyaa. Adaka oo kale, adaka dadkaa ii keenteen ayaan gacanta ka saaray, ayaan siiyey. Adaka ayaa sadaqaysateen, Qaayo ma sadaqaysanin. Maanta haddaa daawateen videoga, ha isdhihina views ayaa inta u fadhisaa. Adaka social media waxaa ka fahanteen wax views. Okay, views haddii inta u fadhiya, hadaa viewsna waa loo fadhi karaa, walaalahana waa la caabi karaa. Dadka joogaan dhan, gaal iyo muslim, cad iyo madow, views u fadhiyaan. Of course views u fadhiyaan run ahaantii, laakiin waxyaalaha kala bixiya, kala saara qofkii walaal caawinayo iyo qofkii meesha jees usoo galayo. Sida qofkan oo kale, aniga hadda 5 sano iyo wax la jir ayaa YouTube ku jiraa, Facebook ku jiraa, intaa maraa fiiriya. Laakiin dadka ku jiraan hal sano ama nuskiisii sidaan oo kale kusoo bahdilayo.
Okay, toddoba waxaa ku siinayaa oon aniga aaminsanahay Ilaahay inuusan jirin. Number one waxaa ka mid ah
Oona siinaya awoodaan ku hadleyno lagu soo bahdilayo ayaa waxaa gaarsiinaysiin intii la hadlayo like-ta iyo subscribe-ka iyo commentiga, viewska aa kor u saaraysiin. Yaa waxaa arkaysaa maanta markay 200 marayso, beri markaa kusoo laabato waxaa arkaysaa 800 ay maraysaa, malyanka wax uu dhiman. Intaa xuntihiin waxaa i tusayso rabbigiini oo kor loo qaadi lahaay, rasuulkiina sala Allahu calayhi wasalam kor loo qaadi lahaay, aa adakana intaa ugu bixi laheedeen, daawasho ku waayi laheedi, ay ku waayi laheedi, like ay ku waayi laheedi, ayaa comment u qoraysiin, like u saaraysiin, u daawanaysiin, 2 milyan, 3 milyan u gaarsiinaysiin. Qofkaaseeti maalin walba saas ayuu usoo caanaa nabiga sala Allahu calayhi wasalam, saas asi rabbigeena kor u qaadaa. Qofkan oo kale ayaa 2 milyan gaarsiinaysiin, commentiyaal u qoraysiin, like u saaraysiin. Gaal waa ku yartaa, laakiin dad waxaa tihiin qarsoon, waxaa tihiin iyo wax kaleba hadda ani ma fasiri karin. Qofkaas ayaa kor u qaadaysiin. Qofkii adagka walaalihiina, gabdhihiina kor u qaadayo caafimaadkiisi, sidaasaan oo kale message-kan quruxda badan iisoo qoray kor u qaadayna, hoos ayaa u dhigaysiin, waa soo caynaysiin. Waxaa fiirsatay 1 milyanaa fiirsatay, waxaa saaran kistoo like ayaa saaran, 20,000 aa YouTube ku fiirsatay ama 5,000, 100 like ama 100 like ayaa saaran. Maxay ka dhigantaa?
Waxay ka dhigantahay xumaantaan jecelnahay, fiicanta ma jecelni, walaalaha la caawinayo ma jecelni ayay ka dhigan tahay, soo maahan? Saas ayay ka dhigan tahay. Waxay ka dhigan tahay nabiga la bahdilayo ayaan daawanaynaa, sala Allahu calayhi wasalam, ay ka bahdilan tahay. Anaka waxaan nahnida ilaa hadda ma xaqiiji karibo. Muslimnaan nahalnaan dhahoonaa, laakiin muslimnimadeeni maba xaqiiji kari, laan waxaa ku xaqiiji karin qof meesha soo istaagay oo Ilaahay wax ka sheegayo, Rabbigii subxaana watacaala awooddaas usii ku hadloo sii wax ka sheegayo, Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wax ka sheegayo, caayayo, ayaa like u saaraysiin, ayaa commentiga bixinaysiin, views 2 malyan, 3 malyan daawanayo. Okay, xaasidnimo haddana meeshaa ka gaarteen. Qofaa dhinti, intoo noolaay subscribe ma u saarin, follow ma u dhihin, comment qurux badan ma u qoreynin. Waxaa laga yaabaa hataa inaa caayhaysi. Woo dhinti, follow iyo subscribe u saaraysi. Intoo u socdaa ii sheega, qabriga moo kusii fiirsanaa qofkaasiiti? Qabriga moo ku fiirsanaa isagoo ku jiro? Aa ku dhurteen. Intoo noolaayna wax ma u sameynin adaka, wax ma u saarin, comment qurux badan ma ka bixinin, views ma u suubinin. Waa ku fiirsanaysiin qofkaasi. Markoo dhintii walaxaa u saarteen. Xaasinimadii meeshay gaartay fiiriya horta adiga. Ukhudad jiro intaa qabtiin meeshay gaartay fiiriya. Anigaa wax soo dhigaa, wixii xun ayaa ka baxsanaysiin, bul ayaa siiyaysiin, malaa kuwaaninay wax uu soo sheegayo. Kii la rabay haddana malyan ayaa gaarsiiyey, ama kor inaa u qaadiin la rabay, ama subscribe-keygii kor ii saari laheedeen, qalbigii dhisi laheedeen, laagti kor ii sii laheed. Hadda fiiri, 5 sano wax la jira waaye, 150 ma gaarin. Ma u khalantaa qofkaasiiti oo commentiganeeti maanta gabadhan iisoo farxisa oo kale gabdho badan maanta saas ugu farxinayo meeshaan ii gaarsiisay? Ilaa hadda ma khalantaa? Ma khalmi, ma u khalmi. Dadka waa ciishiin adaka, laakiin aniga dadka la ceylaayo ma ihi, alxamdulilah. Inta ma u fadhiyey views adig beesanii soo baxday, ijaar kuma bixinooye, aniga ma cilnaahaye. Laakiin markaa adika subscribe aa saartiin, like aa saartiin, waxaa dhahaa oo walaalo ku jeclaa haasataa, walaalo ku taageertaa haasataa, oo gabdhaha markii kor loo qaadaa istaageerayaan, way ku taageersan yihiin, qalbiga iisii dhismaayo. Gabar walba wax iisoo sheegata kor usii qaadaa, anigoo qalbi jabsan hataa ma waaninayo. Video hadday aa soo geliye meeq socoo ku jira? Wallaahi 300 ma dhaafin, laakiin laba laba iska saaran yahay. Qof kalaa video soo gelinayo, sida xumaanta faafinayo, waxaa arkaysaa halahaas gudihiisii halahaas qofaa daawatay. Xaasidnimada meesha naga gashay ma ogi, laakiin Soomaali walaa run ahaantii adaka waxaan igu tilmaamo ma aqaano. La rabay intaa adaka hoos u dhigtiin ayaa kor u qaadaysiin, kii kor loo qaada lahayna hoos u dhigaysiin. Marka ani wax kaloo nii dhahay ma aqaano. Gabadhan hambalyo usoo qora, xumaantana iska dheereeya. Run ahaantii xumaanta iska dheereeya. Almuhim intaan ii baxaa insha Allah. Bye bye.